Waqti wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawatay dhammaantiin, jimco wanaagsan ayaan idin leeyahay. Waqti wacan ayaan sidoo kale idin leeyahay. Kusoo dhawaada wararkii iyo warbixinadii ugu dambeeyey waqtiyadan oo kale boggeena YouTube-ka aad ka daawan jirteen. Sidii caadadu inoo ahaydba, waxaan aalaba isla eegnaa Muqdisho, waxaan eegnaa Laascaanood, Burco iyo Hargeysa iyo dhammaan gobolada kale ee Soomaalidu ay ku nooshahay, Garoowe ha ilaabin, ilaa iyo Kismaayo, waxyaabaha xiyaasi ka taagan. Haddaba qodobkan, daawade, waxaan doonayaa inaan ku faahfaahiyo dad badan oo inaga codsaday bal inaan faahfaahin ka bixino sida ay wax uga dhaceen Boorama iyo qorshayaasha Boorama u degsan dhalinyaradii oo sheegay in maanta oo jimco ah dibadbixi ugu weynaa ay sameyn doonaan waa reer Awdal, ayna kusoo biirayaan dagaalka reer SSC ay soo wadeen muddadii 3da bilood ah ama labadii bil iyo barkii ee lasoo dhaafay. Haddaba sidee wax uga dhaceen Boorama? Maxaa la isku hayaa? Waxaan doonayaa inaan arrimahaasi oo dhan kaa xaqabtiro si aad wax badan ogala socotid. Haddii dagaalkan uu sii dheeraadana aan lagaaga sheekeynin waxyaabihii keenay in dibadbaxaasi uu dheeraado. Waa Jimco, saan soo sheegay, 5ta bisha shanaad ee May 2023-ka. Dadkii loo tiriga xareystay maalinta berita ah ayaa la rajeynayaa inuu soo baxdo. Intaasi waa intaas. Aan bilaaba markan warbixinteena. Daawada, reer Awdal shalay waxay sameeyeen dibadbax, maantana dibadbax ayaa u qorshaysan. Banaanbax weyn, kacdoon shacab weeyaan, ayaa ka bilowday Boorama. Way kala xirneed ilaa iyo maalmaha soo socdana wuxuu qorshaha yahay inuu sidaas usii kala xirnaado haddii aanay waxba isbedelin. Wadooyinkii Looyacaddo ka imaan jiray iyo kuwii Hargeysa ka imaan jiray labaduba way xirnaayeen. Shacabku banaanada ay isugu soo baxeen. Haddaba maxay shacabku ka kaceen? Warbixin kooban ayaan idinka siinayaa. Waa tii Laascaanood dilil ay ka dhici jireen. Dilalkii Laascaanood hadda waxaa loo waadireeyey ama la geeyey ama loo wareejiyeyba dhankaasi iyo Awdal. Nin lagu magacaabo Khadar Ismaaciil Xabeeb Caynaashe oo muxuu ahaye Samaroon ah oo reer Nuur ah ayaa lagu dilay, muxuu ahaye, Looyacadde. Waa nin sarkaal ahaa. Waxaa dilay nin Habar Jecla ah oo askari ah. Hadde waa ninka la dilay, waa nin sarkaal ah. Waa wax la arkay oo cusub. Waa Habar Jeclo Burco intay ka tagtay Looyacadde wax ku dilaysaa. Waa min aayaati, yacni waa wax ku cusub reer Boorame oo yacni yaab iyo ama kaag muxuu ahay ku noqotay. Waa arrin la qaadan waayey, nin sarkaal ah oo gobolkiisa nin kale oo Habar Jeclo ah oo askari ah weliba oo ka sarreeya weliba uu si toosa ugu dilayo, muxuu ahay, Looyacadde. Waa mid taariikh noqotay oo sababtayna in dibadbax ay bilowdaan. Maantana qorshuhu yahay in dibadbax weyn uu dhaco. Dilalkii ka dhaci jiray Laascaanood waxay ahaayeen madax duub, wuxuu ahaa dhuumasho, waxay ahaayeen madaxa iyo in la isku kaasoo madoobeeyo. Laakiin kan hadda Awdal ka bilowday waa bareer. Ninkaasi waa Habar Jeclo oo wax dila weeye, ama ninka wax dilay waxay ilma adeer yihiin Maxamed Kaahin iyo Cali Mareexaan iyo ninkaasi, dadkaasi Cali, dadkaasi muxuu ahaye ay ehel ay yihiin. Waxaa markaasi la sheegay in la xiray ninkaas wax dilay ee Habar Jeclo ah, laakiin ilaa iyo hadda lama xirin. Ninkii gacan ku dhiglaha ee sarkaalka dilay, muxuu ahaye, waa nin Habar Jecla ah. Ilaa iyo haddana sidee loo xiri kalaa baa la yiro, yacni macquul ma noqonayso camal. Bulshooyinka reer Awdal revolution weyn bay sameeyeen oo ama kacdoon weyn bay sameeyeen oo way kaceen. Dadka waa bini aadan, dadka waa bini aadankana sidiisaba laguma kor socdo. Bini aadanku reerka gabad burse la yiraahdana, muxuu ahaye, aqoon-yahanaatiin mar in la yiraahdo ayaa lagu duray. Marka in wax laga soo dhacsado la rabo ayaa, muxuu ahaye, la oranaya aqoon-yahanaad tihiin, balaayaad tihiin, ilbax baad tihiin, wax noocaas oo kaleeta ah. Waa muxuu ahay dadka marka la rabo in reerkaas la sasabto. Xaqiiqada waxaa weeye marka ninkaas Khadar Ismaaciil Caynaashe, Khadar Ismaaciil Xabiib Caynaashe ayaa la dilay. Taasi ayaa keentay revolutionka ama kacdoonka shacabka oo dadkii reer Awdal dhanna ay kaceen. Hal arrin baan rabaa marka inaan sheego. Waxaan rabaa inaan sheego, daawadayaal, ciidanka muxuu ahay RRU-da ayaa lagu amray in dadkii ay laayaan. Dhaawacyo ayaa jiray, Isbitaalka Boorama dhaawacyo badan ayaa shalay la gaarsiiyey. Shacabka xabada nool nool ayaa loo adeegsaday. Ma hadli kartaan, war maxaa nagula dilay, war maxaa nagula haystaa, war ninkan noo soo qabta ayaa lagu leynayaa ama lagu dilayaa. Waxaa la sheegay in muxuaha meydkii aan la aasin, inkasta oo saacadihii lasoo dhaafay laga yaabay in la aaso. Xaaladuna ay muxuahay cakirneed. Kacdoonkuna wakiil waa kii Laascaanood ka bilowday markii Hareeri Hadraawi la dilay 26-kii bishii December sanadkii tegey. 27-kan revolution baa bilowday. Kacdoonkaas wuxuu sababay in Laascaanood laga xoreeyo jabhadda SNM. Wuxuu sababay in dhaqankii Dhulbahante ee magaalada ay kusoo xaroodaan, kuwo kale oo dhowr iyo toban sano ka maqnaa magaaladana ay dib usoo laabtaan oo loo diiday inay soo galaan. Waxay u maqnaayeenna garaadadii iyo dadkii kale ee magaalada 15-ka sano in ka badan ka maqnaa waxay ahaayeen ma tashan kartaan, isuma iman kartaan, xorna ma ahaan kartaan. Marka sidaasi muxuu ahaye, sidaasi daraaddeed ayaa daawadayaal xaalka uu ahaa. Wixii ka bilowday ayaana hadda ka bilaabanaysaa Boorama. Waxaana la yiraahdaa history ama taariikhda dibay isku qortaa. Wixii Laascaanood 3 bilood 4 bilood ka hor ka bilowday ayaa ka bilowday haddana muxuu ahaye Boorama. Haddaba maanta waddo fiican bay ahayeen reer Awdal, talo fiican bay qaateen, go-aan cad bay qaateen, way dhiidhiyeen, way israaceen. Hal tala ay markan odayaasha muxuu ahaye shirsan ee dhaqanka muxuu ahaye Awdal, reer Awdal, waxaa lagula taliyay inay doonayaan inay guuleystaan in Boorama ay kusoo xaroodaan. Ducada Boorama ha lagu qabtaa la yiri. Ninka maanta Isaaq ee Iidoor ee inta muxuu ahaye Boorama yimaado, ninkaas reer Awdal ah muxuu ahaye ka saari karo ma jirto. Ha cid ka saari karto ma jirto, ma dhaceyso. Banaanbaxa 10 maalmood ha la wado. Marka ay wadaanna dhaqankan uu soo xarooda, natiijo fiican ayay helayaan. Ciidanka iyo doorna in sidaas ay isaga bixiyaan, dhulkoodana inay saas ugu laabtaan. Sidaasi ayaana daawade lagula taliyey qaar ka mid ah shacabka reer Boorama. Iyagana go-aano noocaas oo kale ayayba daawada qaateen. Xaalka sidaas weeyaan. Marka dadkii naga soo codsaday bal inaan faahfaahin ka bixino ciddii dishay iyo ciddii la dilay iyo sida uu dagaalka ku bilowday iyo wixii oo dhan, daawada sidaas ayuu dagaalka ku bilowday uuna ahaa. Maanta oo Jimco ahna inuu sii socdo dibadbaxyadaas ayaa la filayaa. Wararka qaar waxay sheegayeen in subaxdii uu bilaabanayo dibadbaxa Boorama. Wararka kalena waxay sheegayeen in marka Jimcaha laga soo baxo, salaada Jimca kadib ay bilaaban doonaan. Laakiin waxaasi oo dhan isha ayaan ku haynaa, halkan ayaana kugu soo gudbin doonaa haddii Allah awoodala uu raali ka noqdo. Daawade, warbixin kale ayaan doonayay inaan kula wadaago, laakiin waqtigii ayaa ii saamaxayn. Waxaan doonayaa inaan idinku fasaxo muuqaalkan inaad daawatid dagaaladii Laascaanood iyagana ka dhacay iyo qaar ka mid ah madaxdii ciidanka oo ka warbixinayo sida xaaladdu ay muxuu ahay ahayd.